Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Cumaan uu kaga qayb galay tacsiyada Suldaan Qaabuus binu Saciid oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Madaxweynaha oo suldaanka cusub ee Cumaan Haysan binu Taariq kula kulmay qasriga saldanada dalkaasi ayaa la wadaagay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada gerida Suldaan Qaabuus oo kaalin ka qaatay gurmadka shacabkeenna waqtiyadii adkaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey suldaanka cusub ee dalkaasi Suldaan Haysan binu Taariq inuu sii ambaqaado dhaxalkii horumarineed ee uu ka tagay suldaanka geeriyooday, isagoona sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya walaalahood dalka Cumaan. Dhankiisa, Suldaan Haysan binu Taariq ayaa ugu mahadceliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya kasoo qaybgalka tacsiyadan iyo in maalmaha murugada leh ay garab istaagaan shacabka iyo dowladda Cumaan. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.